Isla wararka Jubbaland ayaan ku jirnaa. 11 wiil oo dhallinyaro ah oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna safar lugta ay ka soo bilaabeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ilaa Jamaame, ilaa Jilib, ilaa Baraawe ayay lugeynayeen, kadibna doonayay Baraawe ka soo raaceen oo magaalada Muqdisho ku soo gaareen. Hase yeeshee markii ay gobolkan Banaadir yimaadeen, waxaa la sheegayaa in ciidamada aysan helin mudnaantii ay lahaayeen oo aan loo wajihin rag soo safray oo khatar badan soo galay oo daneynaya in ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan, waxaayna ay ku dhibaataysan yihiin Muqdisho, sida uu ku warramayo Cabduqaadir Cusmaan Cali oo Shiddo caan ku ah oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sideedaad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Arrintaas waa arrin dhacday, waa taariikh ah oo runtii Kismaayo dhalinyaradan yaryarkaa oo Kismaayo joogaan oo ayaantii Axmed Madoobe oo arrintii dagaalkii Axmed Madoobe iyo dowladda iyo doorashadii iyo arrimihii markay socdeen, ciidankan marka adiga ciidan soo gadooday oo go'aansada inay kasoo tagaan Jubbaland ayay ahaayeen. Ciidankii way kasoo tageen Jubbaland oo hadda Kismaayo kasoo baxeen, dhinaca magaalada Jamaame bay soo aadeen. Adi dagaalo badan baa dhexda ku qabsaday oo Shabaab ay iskaga hor yimaadeen. 16 bay ahaayeen askari, 16-kooda marka shan ka mid a ayaa dhex lagu dilay. Adiga intii kasoo hartay ayagoo 11 ilaa Baraawe ilaa ayay yimaadeen, muddo dheer ka hore ahayd. Marka runtiina wax daryeel ah sidaan aniga maqashiisanahay oo aan ogahay, wax daryeela ma helin, siday filaayeenna ma helin. Runtii dayacaad baanan moodaa. Marka shalay mar la weydiiyey taliyaha xoogga baarlamaanka la weydiiyey arrintaa, wuu soo qaaday isagoo ammaanayo dhalinyaradii, laakiin nasiib daro lagama filayn. Waxaa ahayd dhalinyaradaas ciidankaa waa la dayacay, dalcaadda ay sugaayeen in la abaar mariyo oo la dallacsiiyo. Marka marar badan oo hadda sida hadda Ahlu Sunna oo kale ayaa markii ra-iisul wasaaraha intuu joogay hadda Dhuusmareeb waa soo dallacsiiyey saraakiil badan oo Ahlu Sunna, qaar baa xataa janano ah oo janan la siiyey, qaar baa korneella ah, qaar baa ma fahamtay.
Marka adiga hadda xogta aad haysid intee gaarsiisantaha raggan dayacadda loo geysta?
Wallaahi raggan dayacadda loo geystay waa wada ognahay oo hadda dadkan waa wiilashan, waa wiilasheenii, waa ka warqabnaa. Marka waxaan laakiin aniga aad aan uga xumahay aad arrintaas, waxaa gabay xildhibaanada baarlamaanka hadda ku jira xilligan oo maantay laga weydiinayo dadkii ay masaleen ay baarlamaanka u fadhiyeen. Waxaana nasiib darro ah inay goobjoog ahaayeen shalay markii taliyaha xooga Odowaa uu ka hadlay wiilashaan uu soo qaaday, ay joogeen baarlamaanka, ay ku sugnaayeen. Xataa way weydiin waayeen, way dhihi waayeen wiilasha aad hadda ka hadlaysay oo soo xustay oo aad soo qaaday, xageed ka og tahay, maxaad u dayacday, ballanqaadka aad u samayseen maxaa u fuli weysay? Ma ay weydiin. Runtii inay weydiiyaan bay ahayd oo baarlamaanka hortiisa ay ku weydiiyaan oo la yidhaahdo nimankan waa dayacan yihiin, loona sheego ayaa la rabay. Ayagiina runtii way waxbay ka leeyihin dembiga, sababtoo ah ayagana dadka dayacay ka mid yihiin runtii.
Waaya. Marka ma loo qaadan karaa inaanan la dayicin dhallinyaradan oo magaaladii markay soo yimaadeen hadda meel ay joogaan oo nabada, dowladduna ay ka fikirayso sidii ay yeeli lahayd, oo taliyuhuna uu og yahay maadaama shala baarlamaankii uu ka hor sheegay oo wixii aanay ahayn shaqo maalin iyo laba maalin lagu qaban karo?
Maya, muddo dheer baa laga joogaa. Haddii wax loo qabanayo mar waa loo qaban lahaa, wax loo qabtayna male. Runtii waa wax aan hadda aan ognahay oo loo qabtay ma jiraan. Muddo dheerna hadda runtii oo bilooyin ahna waa ka soo wareegto. Hadda waa almost waxaan umalaynaa 5 bilood, 6 bilood way dhan tahay.
Laakiin magaalada intay joogaan ma dhamma intaas, oo intaas waxay ku go'doonsanayn ama ay joogeen Jubbada Hoose deegaano ka mid a, gaar ahaan Jama amay joogeen meelo ka mid a.
Way soo socdeen ilaa Baraaw, ilaa way soo socdeen. Waa runtaa, waday kusoo jireen, laakiin markii ay yimaadeen ayaa la rabay in la abaalmariyo. Wax la abaalmariyay oo aan maqalnayn ma laha. Darajooyin ciidan oo la dalacsiiyena ma maqal. Meelo ayagana ama meelayn la meeleeyay xataa ma maqal.
Maya, waa run, waa dayacaana waa jiraa, runtii waa jiraan, ma fahamtay? Shalay iyo daraado iyo maantaba xataa arrintooda waan ka warqabaa, waana ognahay arrintaasna wax jira waayo oo wax jira waayo, dhalinyaradaas waa la dayaca runtii.
Marka yaa weeye cidda mudan oo aad dhihi lahayd 11-kaa qof ee rafaadka iyo nolosha adag soo maray ee khatar badan soo geliyey naftooda, laakiin intaas ka doorbiday inay dowladdii Soomaaliyeed u shaqeeyaan oo ay meeshii laga maamulaya yimaadaan, muddo dheer kadibna ay soo gaareen, cidda aad odhan lahayd war ha loo gargaaro, ha la caawiyaa wey?
Wallahi cid kastoo mas-uul ka ah dalka oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha uu ku xigo, wasiirka gaashaandhiga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan, ayagoo dhan, qof kastoo mas-uul ah oo ogaa arrintan, oo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa shalay wuu sheegay, wuu xusay, asagaa xusay oo baarlamaan ka sheegay, laakiin way ahayd cid kasta oo mas-uul ah ayay arrintan wayna wada ogyihiin. Hadda intaan soo sheegay oo dhan arrintan way la socdaan, wayna ogyihiin. Marka wax aan ay ka heleen ilmihiina ma jiraan, iyagun baa laga sugayaa ilaa hadda. Marka wax dhici doona aniga kama hadlaayo, oo hadda wixii aan dhicin baan ka hadlaayo, laakiin berri way dhici kartaa in maaragtay wax loo qabto ama maalin kale wax loo qabto, laakiin ilaa hadda wiilasha waa dayacan yihiin runtii.
Haddii ay dhici weyso in dhallinyaradan wixii ay mudnaayeen ama dallacsiin ama abaalmarin kale ama daryeel haddii ay heli waayaan, maxaa fariina oo laga qaadan karaa ay ciidamada kale ka qaadan karaan dadka maanta madaxda?
Wallahi runtii ma dhacaysa, mar dambayna dhacaysa, sababtoo ah waxayna u dhaceen waxay tahay qof kasta waa ogsoon yahay haddii ay arrintaan oo kale ku dhacdo inay dariiqii kuwaan ay marayn uu mari doono.
Qaybo ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray kaamirooyin, kuwaasoo la sheegay inay saameyn weyn ku yeelan doonaan ka qayb qaadashada amniga magaalada Muqdisho oo ay caawin doonaan hay-adaha amnigu. Badanaa kaamirooyinka waxaa la sheegaa inaanu ahayn ka dabatag, waxaa la sheegaa inaysan ahayn ka hortag waxyaabaha dhaca, laakiin ay yihiin dukumiintiyo wax kaydiya oo sahla in laga daba tago falkii dhacay. Mararka qaarna waxaa la sheegay inay dhacdooyinka qaarba ay ka hortagaan. Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah sarkaal hore oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaan weydiiyey faa'iidooyinka ay u leeyihiin Muqdisho kaamirooyinkan lagu soo kordhiyey.
Horta kaamaradu waxaa weeye runtii waa faa'iido, laba goorba waa faa'iido. Marka ugu horreysa ka hortagga ficilka dhacaya waxay u tahay ka hortag. Ka hortagga ficilka markuu dhacayo, qofka ficilka samaynaya markuu og yahay meeshu inay kaamara leedahay wuu ka cabsanayaa, kuma dhaco, oo wuxuu og yahay kaamaradaas hadhow inta dib loo fiirsado isagoo wixii samaynaya in la arko. Oo horta ka hortagga koowaad waxay u tahay yani mataqaanaa aalad celisa. Ka dabatagana waxay u tahay markhaati markii inta meeshii wax ka dhacaan la waayo, isagoo ciddii mataqaanaa wax geysatay iska tagto, booliisku ama dadka ku shaqada leh hadhow waxay dib u daawanayaan kaamarada, waxayna ku arkayaan yani mataqaanaa waxay ku arkayaan haddii rab yidhaahdo ciddii geysatay oo dhibaatadaas geysatay ayay ka arkayaan kaamarada. Markaasna waxay qaybsanayaan sawiradooda ilaa iyo mataqaanaa inta laga baarayo waa la soo helayaa ugu dambayn. Marka kaamaradu waxaa weeye waa aalad ka qayb qaadata sugista amniga, ka hortagga dembiyada, raadinta karaymka, intaba waa aalad ka qayb qaadata. Waa aalad aad iyo aad loo soo dhaweeyey. Magaalada dhan in la geliyana oo 200 oo kasta oo mitir la geliyana, yani ama 300 oo kasta oo mitir la geliyana, kaamarooyinka waaweyn runta aad iyo aad ayaan ugu talin lahaa haddii la awoodo.
Waaya, marka nin ugu talagalay inuu dhinto oo isaga wax dilo, maxay faa'iidahay u leedahay kamiro haddii laga arko iyo haddaan laga arkinba, haddaysan marba ahayn wax hubaysan oo khatartii ka hortegi kara?
Waxaa jira kaamarada hadda waxaan xusuustaa Maka Almukarama, wiil yar oo 3 habeen magaalada joogay oo laptop inuu isku qarxiyo doonayay ayaa markii laptopkii farsamadii ka xumaatay oo la qabto dhulka ku dhacay, laakiin CCTV kamarada hoteelku waxay tustay ninkii u keenay isaga oo hoteelkan ugu dhiibay ayay tustay. Markaas hadduu isagu dhiman lahaa lama heleen dadkaasoo dhan. Marka waxay ka qayb qaadatay in la ogaado wiilkan ciddii u keentay, yani meeshii loogu keenay, qofkiiyo weli nooloo magaalada ku jira oo dhagar kale sii maleegaya. Markhaatigaas dambe kaamaradu faa'iido ka tahay. Waxaa soo haray dadkan haddii rab yidhaahdo dhimanaya, Waxaan rabaa dadka reer Muqdisho inaan la hadlo. Waxaa weeye dadka magaalada degan, yani ama family family ha ahaadeen, ama xaafad xaafad ha ahaadeen, ama mataqaanaa ii sheegeen haddii laanlaan degma ha ahaadeen, nooc kastoo yihiin waa ay yaqaanaan.